Nafsadeeda inaan u raaxayaa rabaa. Hal cunugan soo koriyey, korsiimada waxay tahay waa arkay, dhalmada waxay tahay waa arkay, inkastoo aan qaliin liigu dhalay oon fool aan foolanin, laakiin un ubada caloosheeda kusoo qaaday ma 9 bilood iyo something, bisha 10aada u dhamaan rabtay, 9 bilood iyo 2 isbuuc aan wadi ilaa qaliin liiga soo saaro. So ilmo waa soo dhadhami, ursad loo qaado, waa soo baroobey, waa maxaa lihi jira, waa soo qaada ur, waa dhalay ilmo, korsiimadooda waa soo baroobey, waa soo arkay. Mas-uuliyad waa mas-uuliyaddaasne waxay rabtaa juhdi, rabtaa juhdi, juhdi. Ilaahay haddaa ka cabsanaysid, wallaahi Ilaahay haddaa ka cabsanaysid, mas-uuliyad ilmo ma qaadaysid. Qofka Ilaahay yaqaano mas-uuliyad ilmo ma qaadaa, sababtoo ah inaa waxaa waaye juhdigaagii waxaaga iyo wax walbo ilmahaas focuska aa saartid waaye, ilmahaas inaa si fiican u korisid waaye. Markaas hooyada noocaas aad tahayna adaa dhammaanaysid. Iga taga. Waxaa rabaa nin isku tuntay, lacagta adduunka haysta oo like $5,000 agtiisa ay ka tahay nus dollar. $5,000 waaya ninay agtiisa nus dollar ka tahay rabaa, nus dollar. Ninaan ilmo madax iiga xanuunjinaynin oo 2 maalin haddaa isqabnaba ilmo ii dhal. Sida like waxaa u maleysaa nimankeena Soomaalida wax ka ilmo dayac badan ma jiro, haddana madaxay kaaga cunayaan. Ilmaha rabaa inay arko inay kugu xayiraan mee rabaan xanibaad miyaa? Gabdhaheeniyaa loo soo diray, wiilasheenii gabdhaheeniyaa lagu diribo. Wallaahi waxaa rabaa inaa ilmi ii dhishid, waxaa rabaa inaa asoo 10 ilma soo dayacay, wuxuu ku leeyahay inaa ada caruur ii dhishid rabaa, cunug adi ku og ina ii dhishid rabaa, lagu shukaansanaa. Ani ilmo ma soo wado. Arriyadan yaa iga kiciyo naa elariyow. Wallaahi anigaa kuu sameynayo, maxaa igu bedelayhe? Maxaa kugu bedela? Maxaa haysataa adina? Adaab Ilaah u baahane. Gedio ganaana dheer level 25 ayaa Allah saabtir dirqi ku gaartay. Taajir da'aan led commentina soo qorled ma amalaysaa? Taajirka lacagtiisa xisaaboya, halow, waa loo akhrinoyaa commentiga, waa loo qoroyaa, waa loo akhriyaa, mobeelka waa loo hayaa. Taajirka wuxuu leeyahay shaqaalo daba socdo, manager oo leeyahay oo telefoonka u qabto, masajada u akhriyo, balamaha u qabto, lacagaha u tiriyo oo leeyahay. Comment ma iso qorleed still intaa comment qoros ninka aan rabo matiid inaa helaya aaminsanaya. Haddaa helina saana u taagnaana de iskuma dirsan kari stress iyo buuq iyo lacag la-aan, shiid, rafaad, silac, saxariir. Ninkuu dheeryahay iskuma dirsan kari. Siliciisa, saxariirtiisa, qaylidiisa, buuqiisa, everything waa u adkeysanaa. Tan ha haasto dalxiis inuu ii wadi karo, ii warwareejin karo. Maanta haddaan Sacuudi Carabiya ka quraacdo, galabta haddaan dhaho Soomaaliya inaan ka cashayaa rabaa, aan ka qadeeyaa rabaa, inuu ii geen karo qado Soomaaliya. Isla markaas inay igu soo kala wareegsato, aan dhaho caawa waxaa rabaa Maraykanka inaan ka casheeyo, isla markii diyaarad igu soo kala fireen karo, Maraykanka iga dejin karo. Maaha maho geedeeda waa haasanaa, dhib ba iguma haaso. Waa u dhaqaa, waa u carfiyaa, waa tirtiraa, waa nashnaashaa, alaab gooniya leedaa lagu nadiifiyo, qarashkeedana waxba uma arko. Waa dheeman oo in juhdi iyo waqti la geliyo u baahan, culeysna iguma haaso, habiya isku nahay. Gabdhaha maxaa dheer tahay? Ee ani gabdhaha sugbi qofkan su-aashiisa inaa caqli qabin fiiriya. Aan nin smart yaa rabaa, hadayna waa sheegay nin caqli lahaa rabaa ku inaadan caqli qabin. Inta su-aashaadan aan kaa dhex tusaa inaadan caqli lahayn. Okay, ani ma dhihin gabdhaha lacag la-aan ha isku bixiyaan, ani ma dhihin gabdhaha nimanka ya lacag ka qaadin, ani ma dhihin balaash ha ku guursadaan gabdhaha oo ha iska xaroodaan, ha iska guursadaan ma dhihin. Ani nafteeda ka hadlooyaa. Soo gabar walba meesha isdhigta iyada u taalaadee. Ani teedaa ka hadlay. Gabar kaleenta waxaa iigu soo saarisid gabdhaha kaleenta maxaa dheerta ay dhahdid meesha ma yaalo. Su-aashaada waa baayiq, dabadaada iyo wejigaaga ogtahay. Okay, ani gabar kale ma ka hadlayn laada, ani nafteeda ka hadlay. Ninkii saa ani rabi ii yeeli karo way aroosaa, ninkaan ii yeeli karin gurigiisa iska jooga, ani gurigeyga jooga, culos iguma hayo. So ani gabdhaha dhan maxaa iga gala arrintooda? Tii rabto lacag la-aan iyada ha ka bixiso lacagta lagu aroosaayo, lacagta lagu guursanaayo, lacagta meherka xataa, maxaa la dhihi jiray, shuhuudda nimanka lacagta la siinayo, waxaasna iyada ha bixisa hadday rabto. Tii rabto lacag ha ka qaada ninka, tii rabto ha ka qaadin, tii rabto maxaa iga galay afaare. Gabar kale ma ka hadlin ani, madax tarmuus, ani teedaan ka hadlay.
Faarax, lugahaaga xiita xiitaha ah iyo dabadaada ureyso, buuqaaga iyo problemkaaga, qeyladaada aa dhamaaneynin, masiirkaaga meesha u socda la ogeyn oo malaayacniga eh oo iska masiiraada ah iyo maxaa la dhihi jiray iyo controlkaaga too much-ka ah iyo shiid. Maxaa ani maa ku dhaloo ku iloobay? Waay, masjid ma aha ani, masaajid ma ahay, baadhexdex ma ahay, ma wadaadka baadhexdex oo Sacuudi Carabiya caanka oo sadaqada bixiya ma aha ani. Ma aan sadaqo ku dhiibi mahay. Haddaan u adkeysanayo lablabayaashaada isla awlaab wax kaa dheefeenine. Faaraxow, awlaab adiga maskax fresh ah iyo nolol qurux badan oo kaaliska arag eh adaa ali awalba kaa dheefeenine. Madax xanuunkaaga iyo urkaaga iyo baktigaaga iyo controlkaaga iyo labalabadaada waa u dulqaadanaa. Markay tan aawootid waa sababtoo ah dhibkaaga dhan tan ay ilowsiinayso. Waa soo shopping garaysanaa, waa meel meel walba aadaa, xaggan u baxa, intaan ka baxa, xaggan ka dhaca, intaan ka dhaca, tana ay hilmaamisiinayso problemkaaga. Laakiin adoo shiid eh oo anileba aa ku kabaayo oo lacagtii biilka ay siin jirta aan meel dhigaya, isbuuc kalenta markaa igu soo giirid oo iyadala aan jeeb kiskaa siinayo, ayuuta ani qooto qooto ku gala kiskis, ani wixii aan aruursana adila futadaada aa ku kabaayo oo stresskaaga iyo ilmahaaga lugaha xiita xiitada la ugu dulqaadanayo. Leesh, adiga caruurtaada guriga hooyadiina fadhiya ay ilma ayadu tahay, maxay kaa qabanay ani? No, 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 no. Futadaada ureysa iyo adi iyo shiidkaaga inaa idin istaxmil walaa diyaar umiyi. Aniga taladeeda maahan nin war nin oo xataa nolol maalmeedkiisa ku filan oo shaqaysanayo, maanta uu shaqaysanayaa, nolosha maanta waa maareyn karaa in la dhaha xataa maribi. Nin waxaa rabaa wixii oo ka dhinto qabiilkiisa dhan hadee way dhaxlayaan la dhaxli karo. Hadduu rabo tuug ha ahaado, hadduu rabo meesha raba ha ka shaqeeya, hadduu rabo meesha raba ha ka keen, maxaa igala aniyo ii sheegin wuxuu ka shaqaysta, aniyo ii sheegin. Muhiimadda maalin haddaa meel kasoo qadeeyo, isla maalinkaas meel kale, wadan kale haddaan dhaho inaan ka casheeya rabaa, maiga casho siin karaa? Shopping too much u jeclahay, too much, asigoonan ii xisaabeynin meeqa waa ay dheheynin, kaarkiisa gacanta ma iga saari karaa? Anytime ma soo shopping garaysan karaa? Ficayga ma iga sara marsiin karaa? Beri ka maalin haddaan kala tagna xataa markaa kuu oonaya lacagtaada inaad ilinta iskaaga tirtiraa rabaa walaal. Macuustaada buqbuqsan aa iiga tagtay iyo dabagaabkaaga futada ka jeexan inaad ilinta ku tirtirto diyaar uma yihi. Ismaqal ma jiraa? Walaahi, walaahi, macuustaada buqbuqsan iyo dabagaabkaaga futada ka jeexan soo ugu dhuusaysay, dhuuso aa ugu wada dabada ka jeexmay, inaan ilinta iskaaga tirtiro diyaar uma yihi markaa iiga tagtid, laakiin lacagtaadaan ku tirtirana. Ilinta markaa iska tirtir, galabtii waa libsana, waa baxa, lacagtaadii aan kusoo adeegana aa iiga tagtay. Inaa wax iiga tagtid aa rabaa aa kugu iloobo. Markaa iiga tagtid lacagaan kugu hilmaamo, lacagaan kugu hilmaamo intaa mid kale ka helaya, lacagaan kugu hilmaamo u baahana walaal, aan shopping ku gato, aan suuqa, aan nafteeda ku mashquuliyo. Maale calalyeegaaga iyo labadaada calal aa iiga tagtay guriga inta marba gees aan ka fadhiisto, dhinaca aan isku buuqi jirna, fiiri alla xagga oo igu dharbaaxay, alla meeshaas hadalkaas oo igu dhahay, alla inta markaa fadhina waa i kuuray, allaba maxaa inaan dhaaro, alla meeshaas markaa fadhiyi kaarkiisoo gacanta iga saaray, alla inta markaa taagna hadiyad booyi keena qaali ah, alla markaan jikada usii socday naaha gelin jikada, maxaa rabtaa? Biyaha rabaa inaa kasoo cawo, soo bax banaanka kaasoo siinaa booy dhahay inaa dhahaa rabaa. Xasuuso oo waxaa rabaa inaa iiga tagtid aabbaha cune. Anaa macuustaada ureys iyo waxaa rabtaa inaa iiga dhaqaaqdid, ilmo igu sii rartid. Xaasid iyo xaasidka kala jiran carar leoti iisoo qorto saara abbaa maa iska guursatid iyo kii afka is uraa iisoo qora abbaa anaa ku guursanaayo. Aniga ninkaa raba adduunka ma joogo, aaqiro teed kalente. Su-aasha wadaadada la weydiinaa aakhiro macnaha dadka ada soo siiyeen wax ma kulaa single mother, single mother aakhiro xuquuq ma wadaadada liu geey su-aasha single mother aakhiro xuquuq ma kula ila bashaa galabta Sheekh ya Axmed way yaalaan, way leeyihiin xuquuq makulena xagga ya way leeyihiin. Idinka iska soo qoraaye, idinka suga, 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 suga. Weligiina xuural nin maa maqasheen? Ya isdejiya, isdejiya, isdejiya.
Jawaabta idinkaa bahda. Haa, jecelkiina ka hadashan ilaa hadda. Weligin intaana wax lagu soo baraya, intaan addiin ku dhex jirto, xuuralnim maa jiro. Waa maya, xuural ceen le waa naagna waay. Yacni dumar haddaan nahay meesha xuquuq maba kulihin. Maxaa ku dhacay single mother? دقيقة، الحريم ما عندهم حور عين رجال. أيوة، هذا المقصد. يعني أنا meeshaas wax kuma lihin adduunka inaas kaaga miirsana le waay. Waad iiga qoslisay, abaalkaaga janno. Sidoo kale kuwa jannada isku arka Allah naga dhigo. Naya ninka adduunka xulo. يعني نستغلهم في الدنيا. يبغالي يا رب لو أموت أموت وأنا شبعت منه. إيه.
Xuuralcaynta maaragtay?
إيه.
Iska sii maahan ninka iyo naagta maaragtay. Hadday dhintaan ama naagta dee jano gasho ama nin haddoo jano galo, xuuralcayn markaas leeba arkay aa
إيه, naagta ma lahan.
No, nin iyo naag bay leeyihin labadaba, laakiin waa inaad janada adiga Ilaahay ku siiyaa.
Ee, jannada inaan lagu helaa waa ogaa. Naar xuuralceen joogto, ibliis naagtiisa le waaye. Xuuralceen naarta ma joogaysa akiid.
Naag way helayaan.
Macquul ma ahan.
Wala ahlu janno qofki noqda nin iyo naag.
Xuural nin weligay ma maqlin. Wadaadadaa weydiinayna su-aashaas.
Haddii lagu dhaha labadaba waa helay.
Wallah anaa hadda waxaaba ku duceysan rab ilaa adduunka anoo ka dhargin ha idilin. Wallaahi waxaa umaleynaya nin dhan inuu leeyahay xagga. Haddaa xagga nin leeyahay waa iska joogaa marka, ilaa meeshaas wax kasta yaalo.
Wax kasta, of course. Muhiimad jannada shaqeysa waa wax walba helay.
Su-aal ma ku weydiiyaa?